Asalaamu calaykum akhyaarta. Maanta waxaan ka hadlayaa mowduuc aanan jeclayn inaan ka hadlo. Mowduucaas oo ku saabsan sidee lagu ogaadaa in la joogo waqtigii aad kala tagi lahaydeen qofkii oo xiriirku idinka dhexeeyey ama aad isqabteen oo mataqaanaa lamaane aad ahaydeen. Runtii waa mowduuc aad iyo aad u xun, mana jecli inaan ka hadlo, balse waxaan jeclaystay inaan la wadaago. Sababta aanan u jeclayn inaan ka hadlo, waxaa laga yaabaa inay dad daawadaan muuqaalkan kadibna ay ku jaajgareeyaan dadkii xiriiradu kala dhexeeyeen. Marka waxaan diidayaa inaan mataqaanaa u noqdo sabab. Joojinta xiriir waa go'aan aad iyo aad u adag oo aan la samayn karin mararka qaar, oo u baahan in laga fikiro waqtiyo badan. Marka xusuusnow waqtiyadii farxadda lahaa iyo waqtiyadii kala duwanaa aad soo wada marteen oo aad soo wada qaadateen. Haddiiba niyaddaada aysan ku soo dhicin xumaanta hadda taagan. Xusuusnow ballantii aad wada gasheen oo mataqaanaa aad go'aan ku gaarteen inaad noqotaan dad midoobay. Marka marnaba ha ku degdegin go'aanka noocaas oo kale ah. Haddaba halkan waxaan idinkuu sheegayaa 8 calaamadood oo kuu sheegi doona in la joogo waqtigii aad kala tegi lahaydeen ama uu dhammaan lahaa xiriirkiina. Lambarka koowaad, waxaad arkaysaa danayn la'aan iyo mataqaanaa isdhaafin gaar ah oo aadan horay ugu aqoonin. Danayn la'aantu waa calaamadda lagu ogaado inuu yaraaday rabitaanka uu qofku u qabo qofka kale. Lambarka labaad, lamaanahaaga mar walba hoos ayuu kuu dhigaa, waana taa sababta kuu sheegi karta inuu qofkan uusan rabin inuu xiriirkiinu sii socdo. Marka marnaba lamaanahaaga hoos ha u dhigin. Lambarka saddexaad, kalsoonida oo yaraata. Haddii mar kalsoonidu yaraato, waxaa furmaya albaabo badan oo kala shaki iyo is-aamin darro ah. Marka kalsoonidu waa shayga ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in lagu dhiso qoyska. Lambarka afraad, had iyo jeer waxaad arkaysaa khaladaad joogto ah. Marka haddii khaladaadku joogto noqdo oo mar walba khaladaadku uu bato, waxay caddaynaysaa inuusan sii socon karin xiriirka. Lambarka shanaad, waxaad arkaysaa xadgudub iyo in lagugu xadgudbay. Xadgudubku waa wax aan wanaagsanayn, waana halka ugu dambeysa ee qofka bini'aadanka lagu waxyeeleyn karo waxyaabihiisa gaarka ah. Lambarka lixaad, lamaanahaagu ma sameynayo wax dadaal ah. Haddii meesha dadaalkii uu ka baxo ama israbitaankii, waa calaamad muujin karta in la kala tago. Lambarka toddobaad, wax walba way adkaanayaan ama way adkaadaan. Haddii wax walba oo adkaadaan, waxaa meesha ka baxaya in xal la gaaro. Haddii wax walba la adkeeyo, waxaa imaanaysa inaan la rabin in wax xal ah la gaaro oo la doonayo in la kala tago. Lambarka sideedaad, kama arkaysid wax mustaqbalkaaga ah ama mustaqbalkaaga ku saabsan. Haddii qofka lamaanahaaga ah ka weydid wax mustaqbalkaaga ku saabsan, waxay caddaynaysaa qofkaas inuusan jirin rabitaan uu ku hayo. Marka waxay fududeynaysaa inaad qofkaas aad kala tagtaan. Waxaan filayaa inaad wax badan ka fahantay daawashada muuqaalkan. Haddaba iska ilaali inaad si fudud aad go'aan ku gaartid xiriirkaaga ama qof uu idinka dhexeeyey ballamo iyo qorshayaal badan. Keliya muuqaalkan wuxuu kaa saacidayaa inuu kuu caddeeyo waxyaabo yaryar oo mugdi kaaga jiray, ee maaha in uu kuu goynayo oo go'aankiiba aad ku gaari kartid. Fadlan haddii muuqaalkan uu ku cajab geliyey, fadlan subscribe noo saar, waanaad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.